Jazaaka Allahu khayran sheekhana alfaadil. Waa su-aasha 36aad. Su-aasha 35aad, saa'ilkani wuxuu leey: Sheekh Maxamed, Allah ku xifdiye, waxaan ahay ganacsade, lacagta aan ku shaqaysto waxaa laga rabaa inaan ka sakeeyo. Haddii aan faa'iido halkii aan faa'iido ka sugayey ayaan khasaaray, ee weli sakada ma ligu leeyahay?
Sake iyo khasaare iskuma xidhna. Ya sako raasamaalkana waa lagu leeyahay, faa'iide haddii la helana waa lagu leeyahay, laakiin iskuma xidhna inaad faa'iido iyo inaad khasaartay. Saka iskuma xidhna. Saka waxa weeye markay sanad soo wareego oo xawlku soo wareego, xoolahaagaad fiirinaysaa, ama raasamaal ha noqdeen hore kuu yaallay ama ribax ku kordhay ha noqdee, xoolahaagaad fiirinaysaa ma gaadhin qiyaastii sakadu kaga waajibaysa. Kuwa badeecada kuugu jira, daynta kuu maqanee rajada leh kuu soo noqonaysa, iyo kaashka aad haysato, intaa isku dar. Waxaad ka goysaa markaa kadib daynta adiga lagugu leeyahay. Wixii soo hadhaa haddii uu sakada qiyaasteedii gaadho uusan ka hoos dhicin, ka sakee. Ribixa iyo ribxi la'aantu saamayn marka kuma leh sakada. Sakadu raasamaalkay aadaa, ribix hadduu soo kordhana raasamaalkuu raacsan yahay. Marka haddaad khasaarto sakadii waa lagugu leeyahay. Wallahu aclam.